Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanse la yidhaaho "Dalkiin ha iibsanina", oo ku socota baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo maanta la dhaariyay intoodii badnayd. Waxaan xusuusinayaa maanta ay bil Ramadaan tahay oo laga magaranaysa ay soomanaayeen intooda badan ama kulligoodba, haddii ay de kolley dad mas-uula yihiin. Waxaan leenahay, bil Ramadaan oo aad sooman tihiin ayaad waxaad u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed inaad dalka iyo diinta iyo, maxaa ku dhahday, dadkaba aad waxa weye, maxaa ku dhahday, dantooda ka shaqaynaysaan. Dhaartaasaad marteen, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayaa dhowr iyo labaatanka milyan ee Soomaaliyeed ay idinla tegi doonaan. Waxaadna ay magaranaysaa, maxaa ku dhahday, aad ku badbaadi kartaan oo keliya qof, magaranaysaa, inaad mas-uul, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadku ay kay rabaan inaad usoo doortaan, oo aad waxa weye, maxaa ku dhahay, rabitaanka dadka aad matashaan rabitaankooda aad ku shaqaysaan. Maaha qabyaalad, maaha qof jeclaysi. Waana tan sii gudbiya markaydin soo gaadho. Dadkii noo dhaartaye dadweynaha guud ahaan xilkoodii loo dirow, digtoonaado, warhoy, dalkiina ha iibsanina. Dardaaran walaalnimiyo dignuun culus baan sidaa, damiirka intii lehee danguud qiimaynayse la doortaan la hadlayaa. Qabiil baa ina dilo, dunida naga reebayo, dalkeenii baabashe, intii xumadiidaho samaanta u doodayso, dal jecel baan la hadlayaa. Dad yahow baarlamaanka galay, rag iyo dumarkiina gebi, dinaaro shisheeye iyo dollar hana siisano, intaad maal doonataan dalkiina ha iibsanina. Dunidu inay maalmo tahay, dadkoo dhammi socoto yahay, dunuub la xambaarsan yahay, dembigu halistaada yahay, intii diinle ogiyo haldoorkan la hadlayaa. Dalkeenna lagu dhex jiro shisheeyuu soo degeen, intii u damqanaysa ee damiirku fayow yahee dareentan la hadlayaa. Dalkeenna quruxda badan, dadkeenna qaaliga Ilaahay doortaye, dastuurkii caalamkiyo dushooda kitaabku yaal, waxaa sharaftooda dilay xigtoy dabadhilifyo iyo dilaalka shisheeyaho. Haddana waxay doonayaan inaad derajo u toshee, dalkiina ha iibsanina. Dunidu heerkay tagtiyo dayaxa loo guuray iyo barwaaqada uunku degay, dadkeennuna say yihiin qofkii ka diqoonaye dareemaan la hadlayaa. Dadweynaha liita ee dayaca iyo gaajadiyo colaadu daashadeen, duruufa badan la nool, kuway dubay maamushiyo danlaydii kiiniyo dilaal haw dhiibinina. Damiir iyo garasha iyo haddaad diin leedihiin, doraad shacabaad ahayd, beraad dib u baahanto. Dadkaagii aad u iman, digniintaan qaado oo dabnaaraha quudano, danley idin iibsato dalkaba baabiisa iyo dilaal haw dhiibinina. Dalkani hiil buu rabaa dilaal nacabka, dalkani hiil buu rabaa dilaal nacabka watee, dadaacada hoo gobiyo halyay qaran doonaho, dalkeenna dhisaan rabnaa. Doraad nimankaan ogeyn mas-uuliyaddii dayacay, dalkaba qaarsiiyay nacab, badeenii dacalu jaray, dekedihii qaaru xidhay, dekedihii qaaru xidhay, dumarka nimankii gatee, hablaha sii daabule, dantii guudboobaye, dulmiga weynaga gale, iyagu diihaalka qabay. Gabruu diricaw ahaa, Uhuruu dooru yahay, dadweynuu muu rabee, dalkii qaran buu helo, dadaal badan baa socdee, Farmaaja daacadee dalka u dhiibgeesiga, Farmaaja daacadee dalka u dhiibgeesiga, Farmaaja daacadee dalka u dhiibgeesiga. Wasala allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.